Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saddexda nin ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaal lagu mideynayo aragtidooda si ay u helaan musharax ugu tartamo jagada madaxweynaha oo ay dhisaan, si hadhow ay u helaan dowlad ay wadajir ay u dhisteen. Wararka ka imaanaya dalka Imaaraadka Carabta waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu soo jeediyey in Sheekh Shariif uu noqdo madaxweynaha ninka ugu tartamaya, islamarkaana ay dhisaan Shariif Sheekh Axmed si uu talada ugula wareego madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaan isagu ilaa iyo iminka la ogeyn inuu ku raacay aragtida ah in Sheekh Shariif uu noqdo musharaxa ay wataan, laakiin wararku waxay intaa ku darayaan in Siciid Deni laftirkiisa uu aad iyo aad ugu dhow yahay inuu ku qanco aragtida ah inuu wax ka dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Indheergaradka iyo falanqeynta siyaasadda Soomaaliyaba waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni ay hadda aad iyo aad u yar tahay natiijada uu ku heli karo jagada madaxweynaha Soomaaliya marka la eego waxyaabihii dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo si weyn ula dagaalamay dowladda federaalka, diiday waxyaabo badan oo dastuurka uu siinayo iyo awoodo dowladda federaalka, taas oo loo arko inay dhaawacday hamigii iyo sidoo kale fursaddii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Axmed Madoobe inta la ogyahay ilaa iyo iminka isagu maba ahaynba musharax madaxweyne, horeyna uguma tartamin jagadan. Waxaase uu doonayaa inuu sii joogo Jubbaland, islamarkaana uu helo musharax ka duwan Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhisto madaxtooyada si hadhow uu ula shaqeeyo Axmed Madoobe.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ayaa marka hore yeeshay kulan wada jir ah oo laysku raacay in Sheekh Shariif loo dhiso, la taageero, laguna midoobo ololihiisa doorashada marka la gaaro. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku biiray shirkaasi, waxaana weli socdo qalaanqalka iyo sidoo kale sidii la isugu raaci lahaa si toosa. Marka ay soo dhammaadaan kulamadaasi ayaa la sheegay in saddexda nin ay ku dhawaaqi doonaan aragtidooda ah inay ku midaysan yihiin in Sheekh Shariif oo uu noqdo musharaxa madaxweyne ee ay wataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu uu gabaabsi yahay, 5 bilood ay u hartay dowladdiisa iminka, ayaan ilaa iyo iminka isagoo aanay caddayn nooca doorasho oo laysku raacsan yahay ee dalkan ka dhici doonta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo waxay si weyn u doonaysaa, ololana ay ugu jirtaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, iyada oo la filayo in dhowaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dadweynuhu ay dooranayaan xildhibaanada. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, mucaaradka ayaa dhankooda ilaa iyo imanka u arka in taasi aanay suurtagal ahayn marka la eego waktiga u haray dowladda, fursadaha meelaha la isugu imaan karo oo dadku ay codadkooda ka dhiiban karaan, in dalka meelo badan oo kamida weli khawaariijtu ay gacanta ku hayaan, in dastuurka dhamaystirkiisa lagu murunsan yahay iyo qodobo kale oo mucaaradku ay ku doodayaan.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waxaa kaloo mucaaradku ay sheegayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto inay boobto doorashada, waa sida iyagu dhigayaan. Laakiin guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan waxay xaqiijinayaan inay dowladda ka madax bannaan yihiin, ayna rabaan inay qabtaan doorashooyin taariikhi ah oo dalka ka dhaca, ayna ka go'an tahay inay dalkan ka saaraan marxaladda doorashooyinka dadban ah oo lasoo ama lagu soo caanamaalay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyana qaba in lagu daalay doorashooyinkan dadban, dhaqaalo fara badan ku baxaan, dadkii mudnaana aan lasoo siinin kuraasta, oo xubnaha kuraasta soo qaata hadba ay ku helaan sida ay dhaqaalo u bixiyaan ama sida ay u taageeraan madaxweyneyaasha gobollada jooga, taas oo sababtay in baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladdaba ay ku soo baxaan dad badan oo dadka Soomaaliyeed u arkaan inaanay aragti iyo hufnaan ay u lahayn inay hogaamiyaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba Soomaaliya ayaa u muuqata in hadda ay gelayso marxalad xasaasi ah, iyada oo sanadkan ay yaraan doonaan xubnaha madaxweyneyaasha u tartamaya, maadaama dhinacyo fara badan oo markii hore tartami jira hadda ay musharaxiin Ay ku midoobeen. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii kasoo baxo shirarka ka socda Dubai iyo halka ay ku biyeeshubtaan intaba. Idinkuna isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantiin.